Niyow, ii kaadiya wax yar, wax yar ii kaadiya, wax yar ii kaadiya, wax yar. Horta niyow, annaga Hanad horta waa na ceebeeyey. Annaga horta haddaan ogaadeennahay, Hanad horta annaga waaba na ceebeeyeba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annaga Hanad waa na ceebeeyey. Mar uu Nairobi tago oo mindi yar lagu qabto, mar uu Hargeysa intuu tago oo magaaladooda dadka ugu tago oo dadka magaaladooda ku dhex caayo, waxaas waa mataqaanaaye. Ani kulley khalad baan u arkaa, laakiin ogaadeenoo see dareemaysaan marka? Hadda aniga keliga ma dareemayo kolley, bal Ogaadeen baan rabaa caawa damiirkooda ama waxa ay dareemayaan inaan ogaadaan rabaa. Arrintan ilaa ay Jigjiga gaadhsiiya, livekan share gareeya, livekan share gareeya ilaa Jigjiga, ilaa iyo meel kaste Ogaadeen ama Absame ama Kuumade, meel kastay joogaan isgaadhsiiya. Axmed Madoobe gaadhsiiya, xataa ra-iisul wasaare Xamse gaadhsiiya. Meel kaste oo qof Ogaadeena joogo livekan waa inuu daawado sida caadiga ah. Live goolka horta qarxiya bal. Maba hadlayaba aniga intaa live goolka ka qarxinaysaan ee dadku soo badanayaan, maba hadlayaba. Waxa aniga aan arkay wax yar ma ahaba ya. Waxa aniga aan soo arkay idinkana aad aragteen horta wax yar ma aha, wax weyn baan soo arkay. Live goolkaa qarxiya. Ummaddan aan kari laahan dhahaya live goolkaa qarxiya ee qarxin la. War Geri Koombe iyo Mareexaan oo usoo laabanaynaa, Geri Koombe iyo Mareexaan iyo dadkan baraankiga ah oo usoo laabanaynaa, dhib ma laha. Hadda hawl baa inoo taalla, hawsha inoo taalla bal horta aan ka hadalno. Okay, Geri Koombe iyo Mareexaan meel lama aadayaan, way joogaan. Haddaad ka dhaansanaysaan halkaa ku dir baraada, halkaa ku dir live goolka inoo qarxiya. Amiiruhuna halkaa ku dir, halkaas live goolka ku dhufta. Haa, live goolka noo qarxiya. Waa yaab, wallaahi bilaahi tallaahi. Adduunyada Ilaahay saad u joogtid, u joogtid, u joogtid, waxaa arkaysaa mataqaanaa wax aa ka yaabtid oo adiga kaa yaabiya. Waa ninkii Hanad ahaa, xabsiguu ku jiraa. Ninkii Hanad ahaa waa la xidhay, indhaha laga xidhay, fiideo bay ka duubeen. Iikaadiyaa saaran xirta.
Xuseenow.
Inaad
Inaadeer, war weyn baan kuu hayaa.
Haye.
Wallaahi bilaahi been maa, haddaan Hargeysa la hadlay.
Haye.
Ninkii Hanad ahaa si xun baa loo jir dilay.
Waaba waa la ii soo diray, waa ka Hanad.
Si xun baa loo jir dilay. Wallaahi.
Waa ka Hanad iyo
Waa kaas, laakiin si xun baa loo waxaan tani waa easy, tana indhaha ka xidhan waa easy.
Niyo Hanad waa kaas. Live goolka horta qarxiya, bal live goolkaas qarxiya, qolka share gareeya, dee shaashadana garaaca. Anu maba hadli karaba caawa, ma garanayo.
Okay, kuwa soo qoraya, kuwa soo gelinaya koobabka khamriga ah, nacalad baa idinku taale. Ninkani khamrina ma cabo, daraagisna ma cabo. Qofkii khamriga cabana wejigiisa ka muuqataa. Markaa hooyadii baa cabi jirtay, hooyadii rugeeye calaamaadka ku yaal.
Marka niyo xaaladdu waa wiilkii mataqaanaaye, niyo si xun baa loola dhaqmay, waa la jir dilay, indhaha laga xidhay, baabuur baa lagu qaaday, xabsiga ay dhahaan Mandheera ayuu ku jiraa. Dee kolley waan arki doonaa insha Allahu tacaalaha. Axmed Madoobe walaa ra-iisul wasaare Xamse Cagjar gaadhsiiya. Madaxweyne Cagjar kolley isagaa Hargeysa daris la ah, isagaa mataqaanaa u dhow wiilkaas. Mataqaanaa beesha Ogaadeen sida ugu dhaqsiyaha badan 24 sac gudahooda waa in Hargeysa la aado oo horta wiilka la soo daayo. Ahay.
Horta wiilka u taga oo horta soo daaya, wixii dambe ha la iskaga imaadaniyo, waa laga xaaltami, waa laga wada hadli insha Allah. Laakiin hadda bal wiilka ha loo tago oo jeelka ha laga soo daayo. Kolley hadda Hanad wixii ku dhacay waa ku dhacay. Sii Cabdixakiinow.
Maxay maanta beesha Ogaadeen uga hadli waayeen xadhiggaas iyo jirdilka loo geysta wiilka Xuseeno?
Aye.
Maxay uga hadli waayeen?
Niyow, aniga fiidiyowga hadda la iisoo diray, ma garata?
Haya.
Wakaa fiidiyowga aniga niyow hadda la iisoo diray. Dee waa naxay markaa arkay wiilkiioo baabuur saaran, indhaha laga xiray. Horta niyow, 3 maalin ka hor baa lacag u diray. Waxaan ku idhaahday, "Hanadow, meeshaan anigu waa ka shakiyey, lacagtaas qaado, ka soo bax." Ani meeshaan ka shakiyana waa ka shakiyey. Hanadoo, lacagtaa qaado, inaad yarow, meeshaan wax kala ka soo socdo, iskaga soo bax.